Waadna ujeedaan oo dowladdeena federaalka ahayd ilaa iyo hadda wax jawaaba kama hayno. Gobollada wax ku dhacayana waa gobolladii Soomaaliya, waddooyinka ugu muhiimsan, dhulka kheyraad kusoo bixi jiray, dadkii reer dad Soomaaliyeedna ay ku nool, dad Soomaaliyeed baa dhib ku dhacaysa. Gobollada Puntland marar badan dadka waxaa ka maqashaa dowladdana federaalkaad way tahay, waa dowladdeena, xaq baynoo ku leed inaan taageero, laakiin dowladdeennu waa tii la rabay inay ummadda wax u qabato, waa tii deeqda caalamka kusoo qulqulaysay. Deeq caalamiya oo Puntland timaada aad bay u yadhahay. Deeqda caalamiga Muqdishoay ku ururdhaa, gacanta dowladda federaalka ku jira. Waxaan ognahay bakhaaro xiran oo deeqa oo aan ka baqayno inay halkaa ku dhacaan oo ku expire garoobaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay, deeqda aad haysaan oo bakhaarada ku xiran oo dadka Soomaaliyeed idinku dhiibay, idinkuma lihidin, xafiisyadiinu ma leh. Ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiya, siday tahayna u gaarsiiya. Maalinta qiyaamada adduun iyo aakhira waa wax laydinkula xisaabtamayo. Maalintii doorashada la gaarana ummadda Soomaliyeed way idinkula xisaabtamaysaa. Sanad baa idiin haray, waa laydinla xisaabtamaya. Cid macna la'aan idinku taageeraysa oo dambe haddii laydiin sacbihi jiray, dowlad ahaan dadku qaran ahaan bay u taageerayaan, in dowlad Soomaaliyeed la helaa loo taageeraya, laakiin ummadda waxa u qabateen ma jidho. Reer Puntland gaar ahaan waxaad u qabateen ma jidho. Waa laydinka warsugayaa. Ummadda wixii adduunku idinku dhiibay, gaalo iyo muslimba, waa laydinka sugayaa. Ummadda soo gaarsiiya bakhaarada xiran aad ku haysaan, deeqdana fura oo soo gaarsiiya, xaq baa laydinku leeyahay. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay, weydiista waxaad xaq u leedihiin dowladda federaalka ah oo la hadlo, idaacadaha kala hadla oo la hadla dowladda federaalka Puntland. Dowladdiina Puntland wax idinkuma dhiibin, idinkana si gaara wax idinma soo gaarsiin. La hadla dowladda Puntland. Dowlad federaal oo dowlad Puntland oo diidan ma jidho. Waxbaa laysku hayaa, shuruuc baa laysku hayaa, sharciyo la dhamaystiray, sharciyadii federaalka, sharciyadii doorashooyinka waa laysku hayn karaa, xaq bayna dadku u leeyihin, laakiin cid deeq isku haysata ma jidho. Wixii Puntland loogu talagalay dadka dhibaatooyinka ku dhaceen, dowladda federaalka waa laga sugaya. Marar badanna waa ku celinay, waxaan idinka hayno ma jiraan. Dekeda iyo laamiga dowladdii Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed baa loogu sameeyey Puntland, gaar ahaan gobolkan Bari. Waxaan idinka sugaynaa wixii magac Soomaaliyeed aad ku soo qaadeen oo idinku magacii Soomaaliyeed huwantihiin oo aanu shalay idinku dooranay oo kuwii aanu soo xulanay idinku doorteen, jawaabteedaan idinka sugaynaa. Haddii kaleetona Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, shacabka reer Puntlandna way idinkula xisaabtami doonaan. Kuwa Gardafuul baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Bari baa idinkula xisaabtamaya oo duufaanuhu ku dhaceen oo dhibaatooyinku haystaan oo biyo la'aantu hayso, kuwa Nugaal baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Sool iyo Sanaag baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Mudug baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Highland baa idinkula xisaabtamaya, kuwa Cayn baa idinkula xisaabtami doona. Maalintii waktigeedana laydinla xisaabtamaya, dadkuna iyagaa ka jawaabi doona. Hal mashruuc oo laga fuliyey goboladan intii hadda dowladda federaalka jidhayna ma jiro bilxaqiiqa. Shacabkuna waa ogyihin, waa ka maqraanti kacayaan. Reer Gardafuulna waa ogyihin, reer Barina waa ogyihiin, waxaan leenahay reer Karkaarna waa ogyihiin oo idiin jawaabi doonaan. Waxaan rajaynayaa shacabku inay meesha ka kacaan, lana hadlaan, fariinna u diraan, meel kastana uga diraan. Dowladda federaalka waxay ku saxan tahayna waa lagu taageeraya, waxay ku qaldan tahayna waa lala hadlaya. Wixii aad ummadda u haysaan oo laydinku dhibay waa ku celinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Ummadda usoo gudbiya. Gobollada Soomaaliyaan ka mid nahay, ma nihin kuwa cirka ka soo dhacay. Soomaali baanu ka mid nahay. Ummad Soomaaliyeed baa dhulkan joogta, ummad Soomaaliyeed baa dhibaatoonaysa, magacoodiina caalamka idinkaasitoo qarqarta ku sita. Maamul goboleedadii baa u diidan inay caalamka la hadlaan oo aada hor taagantihiin. Ummadda Soomaaliyeed jawaab bay idinka sugaysaa. Macno la'aanna idinku taageeri mayso, macna idinku dooranaysaa, macna idinku jawaabaysaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.